Howlgalladu si fiican ay u socdaan. Labada maalmoodoo soo socoto, Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo ilaa Runirgood, ilaa meesha la yidhaahdo Masagawaay, Galcad, Ceeldheer ilaa Xaradheere, usbuucan soo socda waa lasoo afjaray haddii Ilahay raalli ka noqdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah afhayeenka birmadka dib u xoreynta deegaanada Mudulood, Kornel Ibraahim Cumar Aadan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa nimanka la yidhaha khawaarijta oo culummada Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen, madaxweynaha jamhuuriyadduna ansixiyey, in aysan wax diina haynin. Waxaan galnay maalin dhaweed daraad Cali Guduud, saldhiggaan tagnay. Waxyaabaha saldhiggaas dhex yaalla wax afka soo qaban karo ama media laga sii dayn karo ma ahan. Waa wax laga xishoodo oo diinta Islaamka aan ku samayn, oo dhaqanka Soomaalida aan ku samayn, oo muxuu ahaa u baahan in la dabar jaro. Saas awgeed dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay cirdigooda iyo sharafkooda iyo islaamnimadooda iyo dhaqankooda ilaashadaan oo ay la dagaalamaan oo ay laayaan nimankan khawaarijta ugus ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladu si fiican ay u socdaan. Labada maalmoodoo soo socoto, Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo ilaa Runirgood, ilaa meesha la yidhaahdo Masagawaay, Galcad, Ceeldheer ilaa Xaradheere, usbuucan soo socda waa lasoo afjaray haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dadka Muduloodku ciidan aada xoog badanay wataan, kuma eka deegaanadooda oo keliya. Waxaanu xil saaranahay inaan xureyno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goob kastoo ay ka joogaan. Wax la xisaabi kara ma aha. Waxaa la socdo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo professionaal ah, laakiin xoogga dagaalamayo waa dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa joogaa, ciidamada deegaanku oo deegaanada Mudulood waa joogaan. Waxaa jooga ciidanka nabad sugidda oo aada og tihiin macal taliyahooda inuu furunta ku jiro Maasalaad, oo si muuqata iyo si aan muuqanba u dagaalamayo. Cid ka maqan dagaalkan, xildhibaano ayaa hubkooda sito oo raaca koobaad dagaalka ku jiro oo aada la socotiin. Waxaa ku jira agaasimayaal guud, waxaa ku jira wasiiro, waxaa ku jira senataro. Looma kala harin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu weyn dagaalkuu ku jiraa. Dalkaana dalka uu ahaan jiray iyo dalka kasii fiican ayuu noqon doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dadka waxaa laga xureynaa jahliga, diin la-aanta ay nimankaanu badeen. Tusaale, maalin dhaweed wiil yaroo 6 jira ayaan aragnay, ciidamaan weydiinay, meeshaas gaalaa laga sheegayo buuri. Gaalada uu sheegana waa dadkan Soomaaliyeed waay. Meesha ilmaha sakiiraa waxaas lagu tarbiyeeyey, diintii ay xadeen madaxweynuhu sheegayo soo maaha? Waa in culummadu ay timaado ay dadka wax u sheegto.